بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, saad ogtihiin, shala waxaan ka hadalnay ducada aadaabteeda iyo ducada la aqbalahayo, maaragtay, mustajaabada ah, waxyaalaha maaragtay laga rabo waan ka hadalnay. Waxaan galabta ka hadlaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, awqaadda ducada ay mustajaabada tahay. Qofka muslimka ah wakhti kastoo Ilaahay uu baryo ducada waa laga ajiibi oo Ilaahay wuu ka ajiibi. Laakiin waxaa jirto wakhtiyo khaas ahoo nabiga uu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo ducadii la ducaysta aqbal ay tahay, oy ka duwan tahay ducooyinka kale, iyo meelo dhulka Ilaahay ka mid ah oo qofkii ku ducaysto ducada ay aqbalto oy ka duwan tahay dhulka kale. Marka awqaadna waa jirtaa ducada ay aqbal tahay, meelo dhulka Ilaahay ka mid ah oo haddaad joogto ducada aqbal ay sii tahayna waa jirtaa. Axwaal iyo xaalado haddaad ku sugan tahay ducada aqbal ay tahayna waa jirtaa. Marka insha Allah waan bilaabaynaa. Arrinta koowaad, wakhtiga koowaad oo maaragtay ducada aqbalka ay tahay waxaa weeye adducaau fii leylati alqadr. Leylatulqadarka insha Allahu aan raadinayno oo Ilaahay inuuna siiyana aan rajo weyn ka qabno. Qofkii ducaysto insha Allahu ducadaas wuu heli. Maxaa yeelay waxaa weeye leyla waa habeen khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood habeen ka khayr badan weeye. Haddii Ilaahay ku waafajiyood gacmaha taagtood Ilaahay barido, insha Allahu aqbal bay noqoni. Wakhtiga labaad oo ducada la ajiibo waxaa weeye fii jawfi alleyli alaakhir, habeenka niskiisa dambe. Siduu noo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, habeenka markii laba meelood ay tagto oo hal meel ay dhiman tahay, sida 8 saac oo habeennimo iyo laga bilaabo meelahaas, waqtiyaalka dee qaarna habeenyaha qaarna dheer qaarna gaaban eh, laga bilaabo wakhtigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa wuxuu soo degi samaa'u dunyaa, samadan dhow, toddoba samaa jirto, middaa noo muuqato u sokayso yuu Ilaahay soo degi. Markaasuu Ilaahay hadli, wuxuu dhihi Alla subxaanahu wa tacaala: man yas'aluunii, war yaa i weydiisanhayo, yaa i baryahayo oo fa uctiyahu, aan iska siiyaa. Yaa wax i weydiisanhayo oo wuxuu raba aan siiyaa. Yaa wax iga magangelahayo oon ka magangeliyaa. Yaa dembi dhaaf i weydiisanhayo oon dembigiisa dhaafaa, buu Ilaahay dhihi baa subxaana wa tacaala. Ilaahay baarisana anoo roona, laakiin nasiib darro markaas ayadaa waa la hurdaa. Waxaa laga yaabaa inaad iska huruddo habeen walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saas ku leeyahay oodan ka faa'iidaysanaynin. Saas darteed wakhtigaa niska dambe ah oo hadda tahajudka loo soo kacahayo waa in ducada aad iyo aad loo badiyo, waa in ducada la badiyo, waa in naftaada aadan ka bakhaylin, waa inaadan muslimiintana ducada kala bakhaylin. Haddaad ducaysata, sidii shalaba aan sheegnay, qof ducaystay ducada ma waayo, ducada ma baaqato, way imaadaa. Sidii shalaba aan sheegnay, saddex unbay ducada mid noqoni: in wixii aad Alla ka bariday hadda lagu siiyo, in shar iyo balaayo kugu soo socotay lagaaga difaaco, in aakhara laguu geeyo oo miisaankaada aakhara lagugu weyneeyo, lagugu cusleeyo. Saddexdaas mid bay noqoni. Ma ogiye adigoo ducaystay, qofka muslimka ahow, oo Alla baryey, haddana inaan waxba lagaa soo qaadin oo ducadaadii meesha laga qaadin maba dhacaysaba. Maxaa yeelay nabiga sal l slam wuxuu yidhi: Ilaahay waa xishood badan yahay, wuxuuna ka xishoodaa addoonkiisii oo gacmaha kor u taagay an yaruddahumaa sifraa, ayagoo eber ee gacmihii in ay uu la soo noqdo. Ilaahay waa ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala. Ma yeelahaya Allee. Haddaadba gacmaha kor u taagtay, waad heshay ducadii.
Wakhtiga saddexaad oo ducada la ajiibo waxaa waaye salaadaha gadaashooda, salaadaha waajibka ah oo shanta salaadood ah gadaashooda ducada la ducaystana waa aqbal. Waxaa meeshaan waxaan rabaa inaan baraarujiyo salaadaha ducada kada markii gadaashooda la ducaysto waa waktigee. Dad baan aragnaa in badan masaajidyaha qaarkood markii salaada la salaamo naqsado, ninkii imaamkaha wuu soo joosani, marka wuu ducayni, Allaahuma aatinaa, wuu ducayni. Dadkii ma'muumiinta ahaana ayagana aamiin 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 bay dhihi. Marka dhaqan bay ka dhigteen, asagoon imaamka ducaynin maba istaagayaan, way sugi. Arrinkaas asaga ah sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ma waafaqsano. Meel ay diinta alle oga soo aroortay oga jirta ma jirto. Salaadda inuu imaamka dadka u duceeyo meel ay ku jirta ma laha. Kollay wadaadada samaynhayo oo dadka u ducaynhayo ayagaa yaqaana meel ay ka keeneen waxaas, laakiin qur-aanka allana laguma sheegin, sunnada saxiixana laguma sheegin. Haddaanba lagu sheegin waa jeebkooda. Marka weligiis nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu salaada tukaday oo salaada ka baxa, imaam buu ahaan jire, ma soo jeesanin oo dadka uma ducaynin, dadkan aamiin ma dhihin. Asxaabtii saasay ahaayeen, taabiciintii saasay ahaayeen, culummadii maaragtay horey dhan saasay ahaayeen. Gadaalkan dambe marka waxaa iska bilowdeen, dad baanba oggolayn oo imaamka hadduu ducaynin aanba kacaynin. Waxaa la leeyahay noo ducee, adiga iska duc haddaad salaadda ka baxdo, imaamkana iskii ha u ducaysto, adigana iskaa u ducayso. Laakiin waxa la isu sugo oo jameeco lagu ducaysto, waxaas meel ay diinta uga taalla ma laha, laysaga haro. Marka salaadda markii la tukado waxaa jira dikri: subxaana allahi 33 jeer, alxamdu lilah 33 jeer, allahu akbar 33 jeer. Waxaad ku khatimi laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Aayad kursi waa la akhrin karaa, birabbi nnaas, birabbi lfalaq, qul huwa le, saddex saddex jeer waa la akhrin karaa. Laakiin imaam inuu duceeyo wax raada diinta kuma laha, iska dhaaf, ka har. Marka salaada gadaasheeda oo ducada aqbalka ay tahay marka oo la sheegahayo waxaa weeye salaada intaadan ka bixin weeye. Waa markii ataxiyaadka dambe, ataxiyaadka uu kuu dhammaado oo salliga nabiga uu kuu dhammaadood salliga akhriso ka gadaal, markaasay joogtaa ducada la aad maqlaysa meeshaan lagu sheegaya: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, allahuma inii as'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaar wma qaraba ilayha min qowlin aw camal. Waka halkaas ka sii wadi ducada. Marka waa weli maada salaamo naqsaniya, iska jir. Haddaad salaamo naqsato waxaad geli dikriga hadda aan akrinaya oo tasbiixdii aad geli. Waatuu alle leeyahay aayadda qur-aanka fiiri: faidaa qadaytum asalaata, haddaad salaada dhammaysataan, fadcuu, ducaysta lama dhihin, fadkuru llaha, ilaahay dikrigiisa la imaadaa la yidhi. Waa midka hadda aan sheegaya. Meesha wakhtiga afraad oo ducada uu nabiga noo sheegay sal slam oo qofkii ducaysto ducada aqbalka ay tahay, mustajaabada ay tahay, waxaa waaye adducaa'u bayna alaadaani waaliqaama. Waa ducada qofka uu ducaysto markii salaada la aadaamo oo aadaanka uu dhaco iyo markii la aqamahayo dhexdooda wakhtiga ku jiro, duca alla ducadaad ku ducaysato waad helaysaa. Ma dhihin aniga, nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa xaqiiqa. Markii qofkii dan lahow, qofkii dan lahow, qofkii kurbaysanow, qof kasta dan wuu leeyahay, kurbana waa jirtaa. Adducaa'u bayna alaadaani waaliqaama yay kaa fakanin.
Aadaanka iyo aqamka waa shanta salaadoodba. Marba hadduu mu'adinka aadaamo, aqamna aan la gaarin, waa meel duco. Qur-aankana akhriso, ducaysana. Awqaadda ducada la aqbalo waxaa ka mid ah cinda nusuuli alghaythi, markii roobka uu daadanhayo. Waxaan sheegahayoo dhan axaadiis baa ku sugan. Haddaan axaadiistii o dhan wada akhriya, cashirka nagu dheeraani, waan ka soo gaabsanayaa. Xilliga roobka uu socdo oo roobka dhagagagagagac uu leeyahay, Ilaahay baa la baryaa, waa la ducaystaa, samadaa furan, ducadu waa aqbal. Marka xilliga soonka, waxaan leeyahay, roobka uu socdo, ducada waa aqbale, ha la ducaysto. Wakhtiga lixaad oo ducada aqbalka ay tahay waxaa weeye wakhtiga jihaadka uu socdo oo muslimka iyo gaalada ay iska hor imaadeen oo seefta iyo waranka ay duulahayaan, dhiigga uu daadanhayo, xaaladda meel adag ay marayso, wakhtigaasna ducadii la ducaysto ma baaqata, iyadana waa la helaa. Wakhtiga toddobaad oo ducada la aqbalo waxaa weeye, oo ducada ay aqbal, wakhti kasta waa la ducaysan karaa, laakiin wakhtiyaal khaas oo nabiga uu tilmaamay waxaan tilmaamayo waxaa weeye wakhtiga kale, saacad ku jirta maalinta jamcada ah. Maalin walba oo jamco ah waxaa ku jiro saacad ducadu ay tahay mustajaaba, siduu noo sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin culummadu way isku khilaafeen saacaddan, way isku khilaafeen waa xaggee. Intaas oo qowl yaa la isku khilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen waa markii imaamka uu fuulo memberka oo khudbada la akhrinhayo, xilligaas wey. Arjaxu laqwaali, inta qowl ahoo ku imaaday meeshaas jamcada, inta aqwaal ahoo ku imaaday waxaa ugu raajaxsan oo ugu dhow oo ugu saxiixsan aakhiru saacatin min yowmi aljumuca, salaada casar wixii ka dambeeyo, weliba saacadda ugu dambayso maalinka jamcada, saacadda ugu dambayso xagee ka bilaabani yaa sheekh? Ya saacadda ugu dambaysa jamcada xagee ka bilaabani? Ya 11-ka miya? Adiga saacadda ugu dambaysa jamcada, inta qowl ahoo ku imaaday, qowlka ugu xaqiiqo dhow oo ugu raajaxsan oo adilada ay ugu xoog badan tahay waa qowlkaas. Hadda galabtaan joognaabo, saacaddaanaan joognaa laga bilaabo, yaa sheekh, waa un bacd alcasr, waa runtiis. Maxaa yeelay saacadda markii la yidhi waktiga nabiga sal ly slam saacaddanadaan ma jirin, saacaddanadaan 60-ka daqiiqo ah laguma xisaabtami karo. Adigu waa uun qayb waktiga ka mid ah. Salaada casar markaad tukato laga bilaabo ilaa maqribka markii la aadaamayo dhexdooda, intaas ayada ayayna kaa fakanin, oo jamco kastaba ah, mid Ramadaan ah base keligeed ma aha, waa saacad walbo yayna kaa fakanin. Marka saacaddaas ayadaa jamcadana maaragtay waa mustajaabo wey ducada. Waktiga kale oo sideedaad oo noogu xiga waxaa weeye markii la cabahayay biyaha Zamzamka. Allahu akbar, ducadaas waa aqbal. Nasiib badanaa ninka Ilaahay xajka uu geeyo oo cumrada geeyo oo biyaha Zamzamka ah mar kastaba ku ducaysto. Waxaa xadiis uu leeyahay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa xadiiska: maau Zamzam, biyaha Zamzamka, limaa shuriba lah, wixii loo cabo weeye. Biyaha Zamzamka wixii aad u niyeysato, haddaad cilmiga Ilaahu ii sahal u niyeysato, cilmiga Ilaahay wuu kuu furi. Haddaad Ilaahu i caafi, caafimaad baan rabaa aad u niyeysato, Ilaahay wuu ku caafini. Ilaahu carruurta ahludiin iyo baaryaal iiga dhig haddaad u niyeysato, Ilaahay wuu kaaga dhigi. Ilaahu maal baan u baahanahay haddaad u niyeysato, Ilaahay maalka wuu ku siini. Marka biyaha Zamzamka ah Oo la niyeysto, laakiin maaha inaad adoo oon isaga cabto, lama baahno. Waa inaad niyeysato biyahaas markaad cabbayso ood niyo ku cabto. Allahu akbar. Arrinta sagaalaad waa tii ugu darnayd, waxyaalaha ugu dardaran bay ka mid tahay. Adducaa'u fi sujuudi, waa ducada lagu ducaysta sujuudda. Sujuudda markii qofka uu sujuudsan yahay oo salaadaha uu tukanhayo, waajib iyo sunno waxay ahaatabo, ducada la ducaysta maba soo noqoto. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markaad sujuudsan tihiin, fajtahiduu fi dducaa, war ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum. Soo maahayn xadiiska? Waxaa xaqiiqo ah oo shaki la'aan ah Ilaahay inuu inka ajiibi. Wuxuu kaloo yidhi xadiis kale, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Isla xadiiskan, Ilaahay addoonkiisa markuu ugu dhow yahay ma taqaanaa? Adi markaad Ilaahay ugu dhowdahay ma taqaanaa? Ma markaad cashar dhegaysanaysaa? Ma markaad rukuucsan tahaybaa? Waa goormo? Waa markaad sujuudsan tahay. Sujuudda markaad wejiga dhulka ku hayso, markaad Ilaahay ugu dhowdahay waa markaas. Hadda markaad Ilahay ugu dhowdahay, ducadan aqbalti siita. Faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqo ah in la inka ajiibahaye, ducada ku dadaala markaad sujuudsan tihiin. Waxay dadka meeshaan isweydiiyaan mar kaste, afkeen ku ducaystaa bay leeyihiin. Su-aashaas maxaan wax badan arkay. Markii la sujuudsan yahay, dee salaad baan ku jiraaye, maxaan ku ducaystaa? Qofkii yaqaano ducooyinkii faraha badnaa oo nabiga ka sugnaaday iyo ducooyinkii qur-aanka ku jiray oo qur-aanka kariimka ku jiray, qofkii yaqaano ducooyinkaasuu ku ducaysani. Qofkaan aqoonin, dadka waad aragtay, waxay ku leeyihiin duca ma aqaana. Shalaa shala ayuu maarata nin i weydiinaya, duca ma aqaanuu leeyahy, duca ma aqaane, maxaan ku ducaystaa? War qof aan duco aqoonin ma jiro. Haddaadan aqoonin maaragtay ducooyinkii sunnada ee qur-aanka iyo sunnada ku imaaday, nabiga muuna dhihin sala allahu calayhi wasalam ducada lagu ducaysta waa umiddaas bas, muuna dhihin. Danta adi kaa maqanood u baahan tahay, afka aad taqaano Ilaahay ku weydiiso, af Soomaali ku weydiiso. Haddaad af Soomaali taqaano, Ilaahay xaajadaada ku weydiiso. Ilaahu waa baahanahay, Ilaahu dhib baa i haysto, walow salaadaba aad ku jirtida. Waa jirtaa culummo tiri salaada dhexdeeda iyo af Soomaaliga hala kala daayo, laakiin wax daliil ah oo tusinhayo inaan afkaad rabto lagu ducaysanayn ma jiro, ma jiro. Nabiga sal slam sujuudda ducada ku dadaaluu yidhi. Muxuu u dhihi waayey luuqadana ha ahaato luqa alcarabiya ha ahaato? Muuna dhihin. Nabigaan diinta uga danayna muusan dhihin. Ilaahay iyo rasuulkaba waa og yihiinoo waa ogaayeen ummad badan oon carabiga aqoonin inay jirto. Sidaa darteed luuqa alla luuqadii aad doonto adoo sujuudsan, af Soomaali Ilaahay, Ilaahow xoolaan rabaa dheh adoo ku jira salaada. Ilaahow xoolaan rabaa, Ilaahow xaas fiican baan rabaa dheh. Waa saas. Marka haddiiba la yidhaahdo ducadaas yaanba lagu ducaysanin waxaan ka ahayn carabi, yaaba ducaysan lahaa? Ummadda muslimiinta inta carabi taqaano iyo intaan aqoonin yaa badan? Intaan aqoonin baa badan, cajamkaa badan. Sidaa darteed ayu luuqa midaad doonto, af Soomaali, Ingiriis, Sawaaxili, Talyaani, wax alla waxaad dad u baahan tahay, Faransiis, waxaad taqaan adaa yaqaan. Luuqadii adiga aad taqaano yaad ku gudan ducadood Ilaahay ku baryay. Laakiin haddaad taqaano ducooyinkii faraha badnaa oo nabiga ka sugnaa sal slam, maba u baahnid af Soomaaliya, kuwaasaad akhrisan. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Allahuma nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma اغfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Allahuma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amrii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Allahuma janibnii munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa'i waladwaa. Allahuma aati nafsii taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin dacwatin laa yustajaabu la. Kuwaas iyo waxa la midkaa oo nabiga ka sugnaaday sal waa kulli waa dadka ducooyinka nabiga sal slam. Haddaad taqaano ayaga saynta qabo, haddaad aqooninna waxbaa isdhimina, duca ma aqaana hala fadhinine, afka aad taqaana ku ducaysanina waxa weydiin. Arrinta kale oo ducada ay mustajaabada tahay waxaa weeye qofka muslimka ah oo u duceeyo qof walaalkiis ahoo muslim ahoo ka maqan, ducada ayadana waa aqbal. Qof aanba kula joogin oo magaaladaba kula joogin yaad u ducaynaysaa ood leedahay ilaahow waxaasi, ilaahow waxaasi, ilaahow dhibaatada ka qaad aad leedahay, adigana malag baa kuu ducaynhayo, ducadaas waa mustajaabo weeye. Waxaa ka mid a ducada mustajaabada ah ducaa'u lmadluumi calaa man dalama, ninkii la dulmay oo ninkii dulmay habaarahayo, ducadiisa waa mustajaabo weeye. Haddii qof aad ka gardaran tahay oo uu ku habaaro, salaamo ducadaas ma baaqanayso. Qof kastood ku xadgudubto haddii uu ku habaaro, ducadaas ma baaqato, way kugu dhici. Waxaa ka mid ah ayadana wakhtiyaalka ducada ay mustajaabato aad u daran adducaa'u yowmi carafa fii carafata, ducada maalinta carafa la ducaysto oo carafo lagu ducaysto. Dadka xajka joogo oo bannaanka maarata carafo taagan, dadka ayagana ducadooda waa mustajaabo weeye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi duco waxaa ugu khayr badan ducada la ducaysto maalinta carafo. Marka ninka Ilaahay xaj ka geeyo nasiib buu leeyahay maalinta ayada ah ha ku mintido ducada, wax alla wuxuu ku ducaystay kama baaqanayaan. Waxaa ka mid a ducada aqbalka ah waalidka oo u duceeya cunugiisa. Hadduu u duceeyo cunugiisa waalidka waa aqbal ducada, hadduu habaarana habaarkaas waa aqbal labadaba. Haddaad cunugaada u ducayso ducada wuu heli, haddii uu kaa xaqdarsadoos ku dhibo ood inkaartana inkaarta way ku dhici, marka ayadana ma baaqato. Waxaa ka mid a ducada mustajaabada ducaa'u lmusaafiri, qofka musaafirka ahoo safarka ku jiro ducadiisa waa aqbal. Haddaad musaafir tahay ducayso, ducada ayadaa siduu nabiga sheegay bay sal ly slam kaama baaqanaysa, waad helaysaa. Waxaa ka mid a ducada aqbalka ah ninka sooman ducadiisa waa aqbal, waa sida hadda maanta la yahay ilaa uu ka afuro. Intaad sooman tahaybo ilaa afurka laga gaaro, wax alla waxaad Ilaahay weydiisato wakhti kastaba ha ahaatee waad helaysaa, waa mustajaabo wey. Waxaa ka mid a ducada wakhtiyaalka la aqbalo ducaa'u saa'imi cinda fitrihi, ninka sooman ducadiisa markuu afurhayo, ninka sooman ducadiisa markuu afurhayo oo xilliga afurka la joogo si gooni ahaan ah yay ducada aqbal u tahay. Waxaa ka mid ah waqtiyaalka ducada aqbalka ay tahay wakhtiga la tuuranhaya jamaraadka. Jamaraadka waxaa la yidhahdaa waa dhagaxa la tuurta, dadka xajiyey baa yaqaana. Jamaraadka dadka ay ku jajabaan ay ku baaba'aan sooma arag oo ku yaalla Mina, jamratu suqra iyo wusta waa saddex jamaraadka. Jamratulcaqaba lama ducaysto. Labada jamaraad oo kale waa suqra iyo wusta.
Labadaas ayadaa ducada la ducaysto waa mustajaabo weeye, aqbal weeye ducadaas. Waxaa kaloo ducada aqbal ay tahay ducada lagu ducayso adducaa'u cala asafaa, buurta Safa markii la saaran yahay oo sacyiga la wado, mar kastoo buurta aad ku soo istaagto waa la ducaysaa, ducadana mustajaabo weeye. Waxaa la mid ahoo maarta ku soo xigo adducaa'u cala almarwa, buurta kaleoo Marwo la yidhaahdo, labadaba masaajidka xaramka ku dhex yaallaan, waa meesha sacyiga lagu sameeyo. Markaa taas tagtana waa ducaysan, ducada aqbal weeye. Markaa taas tagtana ducada waa ducaysan, ducada aqbal weeye, labadaba, labada buuroodba. Waxaa kaloo ducada aqbal ay tahay adducaa'u cinda almashcari alxaraam, markii lagu ducaysanhayo mashcarilxaraamka. Mashcar xaraam waxaa la yidhahdaa maalinkii laga imaado Carafo laga imaado, yaa habeenka waxaa lagu soo hoydaa Musdelifo. Musdelifo buur yar oo ku taallo, hadda waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey. Waxaa lagu dul dhisa masaajid weyn baa ku dul dhisan meesha ayadaa. Nabiga sal slam markii habeenka uu baryo oo salaad subax uu tukado, dhaqsuu tukan jiray oo uu u soo socdo Minaa inuu dhagax tuurto uu rabo, intii uuna soo dhaqaaqin yuu mashcarilxaraamkaas ku ducaysan jiray ilaa iyo intay qorraxda ka soo dhowaato. Qorraxda markay soo bixi rabto oo weli ay soo bixin yuu ka soo dhaqaaqi jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, oo jamaraadka iyo Minaa soo aadi jiray. Marka waxaad ogaatay mashcarulxaraam marka meeshaasaa la dhahaa, waa Muzdalifa dhexdeeda meel ku taallo wey. Ducada lagu ducaystana ayadana mustajaabo weeye. Waxaa kaloo mustajaabo ah ducada la ducaysta markii la weysaysto oo lagu ducaysta adkaartan soo socotoon sheegi doono. Markii qofka uu weysaysto oo weysada uu ka baxo, hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin, hadduu yidhaahdo, sideedda albaaboodoo jannadaa loo furaa. Waa markaad weysato, waa intaas bas, intaas xifdi oo markaad weysato ku ducayso. Intaas oo awqaada iyo axwaal iyo aan soo sheegnoo dhan ducada maaragtay mustajaabo weeye, waa la aqbalaa. Qofka mu'minka ah wakhti kastoo Ilaahay uu baryo, intii aan sheegay base ma ahee, wakhti kasta oo leylan wa nahaaran Ilaahay uu baryo oo niyadiisana ikhlaas iyo daacad ay tahay, qalbigiisana uu fiyow yahay, arrimihii aan shala sheegnay oo faraha badnaa 22da ahaana uu iska ilaaliyo oon soo sheegnay casharkiina, kolley dib waa loogu noqon karaa ninkii rabo, wuu duuban yahay, waa lagu noqoni. Intaas maaragtay iska Ilaahay ka badbaadiyo, in sha Allahu tacaala ducada waa laga aqbali. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, Ilaahay wuxuu yidhi addoommahayga waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani, hadday i baryaana baryada waan ka ajiibi. Mar kastaba Ilaahay baryada wuu naga ajiibi. Baryada iyo ducada aan badinno, naftannada iyo muslimiinta baan u ducayno. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.